Durba suuqyada ayaa liicay, argagax aada xooggan ugu dhashay. Arrintan waxay u eg tahay in wadamada reer Yurub ay hadeerta laba kala dooranayaan, taasoo kale ah inay dagaalamaan iyo inay isdhiibaan. Trump hanjabaada ugu dambeysay mar dhawata gamay gabi ahaanba waxay ruuxday durba suuqyada waaweyn ee dalalka reer galbeedka. Mar kale ayaana muujisay in dagaalku uu yahay bilow. Waa barnaamijkeena Warwara inaad ku maqli doontaan xogaha hadeerta soo dhacaya ee ku aadan sida ay dalalka reer galbeedka u sii kala fogaanayaan, xilli Donald Trump markii ugu horreysay uu haddana uu sheegay inuu ka baxayo dhammaanba wadahadallada uu dalalka reer Yurub kula jiray muddada dheer, kadib markii uu sheegay inaysan waxba kala soconayn. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump weli wuxuu dabada hayaa dagaalka uu u arko inuu ku guuleysanayo ee dhinaca dhaqaalaha. Waxa uu sheegayaa in wadamada reer Yurub ay go'aansadeen inaysan Mareykanka maqlin waxna ka qorin. Taasina waxay noqon kartaa, ayuu leeyahay ama uu ku adkaysanayaa, mid ay ku yasayaan sida Maraykanku wax u rabo, aysanna dooneynin inay fahmaan wax badan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku celceliyey dhowr jeer dhowr arrimood oo kala duwan, kuwaasoo biyo meel godan bay isugu yimaadaane kusoo ururayo in Maraykanku uu ka tashtay kana aamin ka baxay Yurubiyaanka, sababtoo ah wuxuu leeyahay nimankani maaha niman laysku hallee karo, waana kuwo keliya oo Maraykanka wixiisa gurubsanaya ama guranaya. Waxa uu ku eedeynayaa si kastaba ha noqotay in ay yihiin dadkii ugu xumaa ee indhoweyto dhinaca ganacsiga Maraykanka ku cunaduubna. Eedeynihiisu waxay u egyihiin kuwo keenaya xasarad aada xoogan. Dad badani waxaa laga yaabaa marka la yihahdo dhaqaalaa laysku hayaa inaysan dagaal u malayn, laakiinse dhaqaaluhu waa dagaalka ugu daran ee laysku hayo, waana duulaanka ugu xun ee cidu isku qaado, waana waxyaalaha keena in laysdilo oo laysku dhaco si aada iyo aada u daran. Waana si kastaba ha noqotee wax keeni karaya khilaaf aada u baan baahsan, ugu dambeyna gacanka hadal isku bedeli karaya. Kala goosashada cilaaqaadada, kala aaminka baxa, kala ceshiimisada dhinaca heshiisyada lagu wada jiray, dhaqan dhaqaale, wax kasta oo arrintaasi ku saabsani waa ta keenta ayaa liitan. Maaha wax iska sahlan waxaynu ka hadlanaa. Waa wadamadii adduunka ugu tutudharoonaa, saaxiibada inay yihiinna sheeganayay muddada 70-ka sanadooda ee ugu dambeeyey, oo haddeerto kala taagan, iyagiina qir iyo qir isku ah. Madaxweyne Donald Trump sutida ayuu u hayaa wadamada reer galbeedka, wuxuuna leeyahay anigu ninaba uma baahni. Maanta reer galbeedka xataa wuu faana dhaafay oo hanjabaadiisa wuxuu kusoo daray mid kamid a shirkadaha ugu tunka weyn dalka Maraykanka. Waa shirkadda ugu dhaqaalaha badan dalka Maraykanka oo warbixinaha ku jirta, taasoo fajicisooyinka aadka u xoogan ee Trump leeyahay ay noqonayso. Trump waa nima meelu ka caddahay, meelu ka madow. Ma rabo wax aragti ah oo haba yaraatee uu cid la wadaago markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Cidna inuu la tashado ma jecla, waana kaligiduul. Wadahadaladeenna oo dhan ee aanu la lahayn European Unionku meel laba uma socda, ilaa iyo hadeerto way iska socdaan, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social oo hanjabaada kusoo saaray. Waxaan hadeerta ka hadlayaa inaan 50% dhammaan alaabaha ka yimaada European Union oo aan la kala saarin, la kala soocin, islamarkaana loo kala naxariisan aan ku cayuuqo. Waa hadalka Trump uu qoray. Wuxuu sheegayaa tan inuu fuli doono 1-da bisha Juun ee soo socota. Wuxuu kaloo sheegay inuusan haba yaraatee uusan sii doonin wax jeer dhaafa haddii xitaa ay cirka ku dhegeyso. Inkasta oo wadahadalladu ay ahayd inay sii socdaan ilaa iyo 8-da bisha July ee toddobaad, Trump wuxuu u egayay inuu hal bil soo guuray, islamarkaana 37-da maalmood ee uu kasoo horreysiinaya qadiyadda ay tahay go'aan isaga u gaara. Wuxuu leeyahay wadamada reer Yurub gebi ahaanba waxay sameynayaan arkiwaa Maraykanka, sidoo kale way ka faa'iidaysan waayeen wakhtiga aan siinay inaan ku wada hadalno, wayna nayasayaan, ayuu leeyahay, markay noqoto doodaha aan u baahannahay inaan ka wada xaajoon. Donald Trump waxa uu ku celcelinayaa in dowladaha reer Yurub ay Maraykanka ka faa'iidaystaan una soo quutagaan oo usoo quud doontaan. Halkan ayay usoo quud doontaan iyaga oo doonaya tabarucaad dhaqaale. Sidoo kale waxay doonayaan suuq weyn oo iska helaan. Waxay rabaan alaabtoodu inay iska socoto, sinaba uma rabaan wax ka yar, ayuu yidhi. Waxa anagu aanu doonayno inay socoto sinaba anagu ma rabno ka wada. Dhinaca kale, Donald Trump waxa uu sheegay in shirkadda Apple ay sameynayso gef aada u xoogan. Waan u sheegay Tim Cook, waa madaxa shirkadda Apple, in uu iga filo 25% inaan ku cayuuqi doono. Mar hore ayaan ogeysiiyey in aan ka sugayo in shirkadda iPhone ay dhammaan telefoonadeeda ay ku iibiso, ku samayso, kuna soo saarto oo ku dhisto gudaha dalka Maraykanka, maya Hindiya iyo meel kale toona, buuri. Haddii aad Hindiya aadeen oo taasi ay noqon weyday sida aan rabo, haddaba alaabaha iibka dulsaarka ee tacriifooyinka u diyaargarow 25% inay Apple ay bixiso marka ay Maraykanka u soo dirayso alaabo lagu soo sameeyey dalka dibadiisa, gaar ahaan Hindiya. Tani waa hanjabaad aada iyo aada u xoogan. Trump gabi ahaanba waxa uu sheegay in aysan tani hanjabaad keliya ahayn, balse ay tahay tallaabo adag. Laakiinse Aslak Brek oo isagu ka tirsan macadka daraasaadka ee Center for European Reform ayaa waxa uu sheegay inay arrinta weli hanjabaad tahay.
Waa in aynu xasuusnaanaa in tani ay tahay hanjabaad, balse weli aysan ahayn go'aan amar ah, executive order, oo uu saxiixay. Waana xaqiiq, ayuu yidhi, in marka ay noqoto xaaladda Yurub aysan ahayn mid tan ayaga u noqonayso miisaaniyad, laakiin waxaan aaminsanahay inay Yurubiyaanku isdejiyaan oo salbabaqa ay joojiyaan, islamarkaana waa inay wajahaan wadahadallo aada iyo aada u qadhaadh galabta marka laysku yimaado xilliga Maraykanka. Dhammaan waxaa hoos u dhacay sheerarka ama saamiyada kala duwan ee shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo EU isla markii uu Trump hanjabay. Shirkadaha S&P Dow loo yaqaano waxa ay dhaceen 1% halka suuqa weyn ee dalka Jarmalka DAX loo yaqaano isaguna uu dhacay in ka badan 1.7%. Shirkadda Apple ayaa u eg in gebi ahaanba iyadu ay diiday inay liicdo markii hore, laakiinse wararka qaarkood ayaa sheegay in saamiyadooda ay ku furmeen iyagoo ka hooseeya halbeegii la filayay ee saamileyda 2%. Meelaba uma soconno ilaa iyo hadeerto, islamarkaana kama tegayno Yurubiyaanka ilaa aan xanuujinno. Wadamada reer Yurub hadda waxay go'aansadeen inaysan si deg dega uga jawaabin hanjabaada Trump, laakiinse waxay diyaarsanayaan, baa la yidhi, discussion ama wadahadallo adkaada oo qaraaraada, kadibna la wada akhristo garacdaawi. Arrintuna ay noqoto ninba inuusan ninka kale uusan ka yeelin waxa uu Trump doonayo inuu ka yeelo. Waxay samaynayaan wicitaan iyaga dhexdooda ah, waxayna isku boorinayaan inaan la salbabixin ee arrinta si miyir leh loo eego loogana jawaabo. Donald Trump wuxuu u eegyahay nin wadamada reer galbeedkaasi dhaba inuu u burburiyo dhaqaalahaan ay ka go-anta. Sababta ugu badan uu u sameynayo, wuxuu dad ku dhowdhow u sheegay inaysan Maraykanka dambe ugu jirin qaabka Yurubiyaanku ay u kala faa'iidaystaan iyo Maraykanku. Wuxuuna sheegay xisaabta markuu dhinac walba ka reegay, baalfur kastana uu ka sameeyey buugta iyo weliba shuruucda chapterada la kala seexday heshiisyada, inay usoo baxday hal xisaab, taasoo ah in ay noqotay, ayuu yidhi, mid khaldan. Khaladka meesha uu ka jiraana waa hal shay ama waa hal meel, waana wuxuu ugu yeedhay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba in aysan loo sinayn waxaa la kala dhoofinayo, oo macnaheedu ay tahay kala dhoofinta dhinacyada ay marba midba marka kale ay usii dhoofinayso dhaqaalaha, gaar ahaan marka alaab Maraykanka uu u dirayo wadamada reer Yurub wuu ka hooseeyaa 78% inta Yurubiyaanku ay soo geliyaan gudaha Maraykanka ay ku iibsadaan. Laakiin dadka arrintaasi ka afjigaya Trump waxay leeyihiin isku dhaqaale ma teedin, oo Yurub oo dhan haddii la isku daro shan gobol oo Maraykan ayaa ka dhaqaale badan. Sidaa daraaddeed sida ayaad ula tartami kartaa dad adigu dhaqaalahaan aad ka sarrayso? Laakiin Trump wuxuu leeyahay waa cadaalad darro, wuxuuna leeyahay ma yeelayo anugu warkaasi, wuxuuna ku celcelinayaa marba marka ka dambaysa in ay tani tahay waxyaalaha ay u baahan yihiin inay ku nuxnuxsadaan wadamada caalamku, in si cadaalad leh loo kala ganacsado oo ninba sida uu cidda kale ama wadamo waddan kale uga dhaqaala roon yahay uu ugu liso uguna hambeeyo.